Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyay shirkadaha ku guuleystay laba mashruuc oo laga fulinayo qaar ka mida gobolada dalka, kuwaasi oo kale ah buundooyin laga dhisayo wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag ee Silaanyo Road, iyo sidoo kale dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana madashii qandaraasyadani lagu shaacinayay goobjoog ku ahaa xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka, mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Somaliland ugu sarreysa iyo sidoo kale mas-uul ka socday wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo Maxamuud Baarcad oo ka mid a xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka, waxaanay ka warameen muhiimadda ay leeyihiin qandaraasyadani maanta la shaacinayo.
Dhab ahaantii waxaad ogtihiin guud ahaan caalamka aynu maanta ku nool nahay wuxuu la daaladhacayaa duruufo dhaqaale uu sababay COVID-19. Iyadoo ay duruufahaasi jiraan, haddana xukuumaddu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay karti u yeelatay oo ay awood u yeelatay inay fulaan ama ay socdaan in badan oo ka mid a mashaariicaha horumarineed ee dalka, ay maanta ay kow ka yihiin labada mashruuc ee dhismaha buundooyinka waddada Ceergaabo iyo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Balligubadle ee gobolka Hawd.
Mid gobolka Sanaag baa laga fulinayaa, waa dhismaha buundooyinka magaalada Ceerigaabo ku teedsan. Runtii dee waa isu socodkii bulshada oo waa wax laga fulinayaa gobol runtii gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland, gobol khayraad badan ku duugan yahay, gobol loo baahan yahay inay dalxiiska ku habboon oo inanka Saylac joogaa iyo inanka Boorma joogaaba gobol isaguna u taga iyaguna u yimaadaan baa runtii buundooyinka laga fulinaya. Halkii laysu maraya ahayd waa meel muhiimadeeda leh. Sidoo kale garoonka magaalada Balligubadle ee taariikhda weyn laga fulinayaana isna waa jaanis kaloo runtii xukuumaddu ay bulshadeeda siisay oo isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, mas-uul ka socday wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo qaar ka mid a shirkadihii qandaraasyadani usoo tartamay.
U hambalyeynayaa uguna ammaanayaa shaqada wanaagsan ee quruxda badan ee qaranka u hayaan guddida qandaraasyada qaranka. Laba arrinba waa ku hambalyeynayaa. Marna waxa weeye jawaabahooda iyo qaabilaadooda iyo qabashadooduba waa deg deg, marna jawaabtooduba waa deg deg. Waxaan leeyahay guddida oo guddoomiyuhu kow ka yahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ku hambalyeynaynaa sidaa fiican ee loo kala saaray ee cadaaladda ku dheehan. Ka maanta aan helina berri buu helaya.
Tan iyo koob iyo 2018-kii waanu kasoo qayb galanay, waananu waayeynay, waxa weeyaan waananu hanaynaynay maalinta aanu weyno. Waa Ilaahay mahadii haddaanu maanta ku guulaysanay. Beri tolana dee waa nin kale uun.
Anigoo reer Burco oo aan magaaladanba shaqo ku lahayn oo warba u haynin nimanka qandaraasyada ee sida hufan ficlan aanan cidba ka garanayn magaalada, qandaraaskii sida hufan aan uga qayb galay, maxaan ku dhahaye, cadaaladda leh, transparency-ga aan ku guulaystay. Waayo halkaa waxaan ka arkayaa cadaalad weyn in qofkii markaa soo tartamaba si cadaalada wax loo siinayo haddii uu helo.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadani guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, isagoo ku dhawaaqay labada shirkadood ee ku guulaystay labadani mashruuc. Sidoo kalena waxa uu faray shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadani inay dhisaan dhismayaal taya leh.
Waxaan u ballansanayn inaad go-aankii kama dambaysta ahaa inaan halkan kusoo bandhigno mashaariicdii saaka guddidu furtay, sidii loo kala helay. Qandaraaska dhismaha garoonka kubadda Balligubadle waxaa ku guulaystay dhismaha garoonka kubadda Balligubadle Somgolaf Construction Company. Qandaraaska dhismaha buundooyinka waddada Ceergaabo waxaa ku guulaystay Alnafora Construction Company. Wixii cabatin qaba guddidu waa sugays, way dhegaysanaysaa. Shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay dhisi doonaan dhismo tayo leh. Shirkadaha laga guulaystayna waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.